Kulanti habboon daawadayaal, war degdeg ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka saartay xidhiidhkii diblomaasiyadeed, siyaasadeed, dhaqaale iyo iskaashi ee kala dhexeeya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Kulan degdega oo yeesheen qaybo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa qodobada heshiiskan lagama maarmaanka uu yahay oo dul istaagi doonaa, innaga oo gebi ahaanba falanqeynayna xaaladdu halka ay ka qasantay iyo sidoo kale eedaynta dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo jeedisay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay daawada markii koowaad aad soo booqato, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qalbiga san ee halkan ka daalacda wararka carreedig, kuwa geyiga Soomaalida iyo xogaha daaha dabadiisa ka socda. Magacayguna waa Yaasir Cabdulaahi Kaahin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah u qaadatay tala soo jeedintii xulufadeeda ee ku aadanaa in meesha laga saaro xidhiidhka siyaasadeed iyo dhaqaale ee kala dhexeeya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ugu dambeyntii si rasmi ah maanta gelikii dambe ay u shaaciyeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa faa'iidada iyo sidoo kale khasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo gaari doono qorshayaashan ay ku go'aansatay inay gebi ahaanba meesha ka saarto dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee kala dhexeeyay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo si toos ah ay ugu eedeeyeen inuu qayb ka qaatay qorshihii Somaliland ay ku heshay ictiraafka mid ka mid ah wadamada la aqoonsan yahay, kaasi oo ah gumaystaha Zahyuuniyadda ee Israa'iil. Haddaba warbaahinta Dhigaal waxa ay si nuxur leh oo mug iyo miisaan leh idinka daba geenaysaa dhammaan dhacdooyin kale halka ay kasoo falkamayaan iyo sidoo kale waxyaabaha kaa qarsoon ee daaha dabadiisa ka socda. Haddii ay tahay markii koowaad daawade, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka iga fogeyso. Dowladda Soomaaliya ayaa baabiisay dhammaan heshiisyadii iskaasi ee dhinaca amniga oo ay ku jiraan ay kula jirtay dowladda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta kadib mowqifkii lagu difaacay madax banaanida Soomaaliya. Ayaa la sheegay in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta lagu eedeeyey in uu qayb libaax leh ka qaatay arrimaha ictiraaf raadinta ee Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dhammaan saddexda qodob ee dowladda Soomaaliya meesha ka saartay iyo sidoo kale tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya u qorshaysan, maadaama hadda ay ku dhawaaqday qaybtii koowaad ee heshiiska. Sida ku cad qoraalka ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa ay go'aamiyeen in meesha laga saaro dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha oo la xidhiidha maamulidda ilaha dakhli ee Soomaaliya. Iyagu marka ay ka hadlayaan waxay ku darayeen xataa maalgelintii malaayiinta doolar ah ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta u huray marsada weyn ee Berbera, oo ka mid ah marsooyinka hadda ugu mucjisada badan ee ku yaala geeska Afrika. Haddaba ma la gaadhay xilligii uu Imaaraadku isaguna dhankiisa caddayn lahaa mowqifkiisa ku aadan Soomaaliya siduu u arko? Ma laga yaabaa inuu hadda si toosa ugu biiro xulufada isbahaysiga ee ka dhisan gobolka ee Somaliland iyo gumaystaha Israel hogaaminayaan? Heshiiska ganacsiga labada dhinac u dhexeeya ayaa ka mid ah heshiisyada iyaguna daaqada ka baxay. Tanna waxay muujinaysaa in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu hadda dareemayo culays dhanka siyaasadda iyo sidoo kale go'doon uu ku hayo dalka Sacuudi Carabiya, oo dowladda Soomaaliya u soo jeediyey in gebi ahaanba meesha laga saaro lana tirtiro saameynta Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Haddaba sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh heshiiskan ku jira, daawade, waxaa ka mid ah in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalalka kala duwan ee gobolka, dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, lagu amray in haba yaraatee wax cilaaqaad ah aanan la yeelan karin dal kale oo ka baxsan dowladda Soomaaliya. Maamul goboleedyada inta badan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta qaybo ka mid ah buu gacanta ku hayay marka la yimaado Soomaaliya, gaar ahaan labada maamul ee beesha Daarood, kuwaasoo kale Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoo isla maanta ay dheer tahay in hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni uu u boqoolay dhanka iyo isku tagga Imaaraadka Carabta kadib markii ay ka war heleen in dowladda Soomaaliya ay xidhiidhka dalka isku tagga Imaaraadka Carabta meesha ka saarayso. Siciid Deni dabcan waa usbuucii labaad oo muddo 2 usbuuc gudahooda uu iskaga daba laabanaya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, isagoo dhowaan ka soo noqday ayaa haddana saaka waxa uu si halhaleel ah uga dhoofay gegida diyaaradaha ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba sidoo kale heshiisyada dhanka siyaasadda ayaa iyaguna qayb ka noqonaya dhammaan dhinacyada kala duwan. Waxa ay dowladda Soomaaliya meesha ka saartay heshiiska amniga iyo difaaca. Waa heshiis cajiib ah oo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu dowladda Soomaaliya la galay. Inkastoo aan la garanayn waxyaabaha uu heshiiskani faa'iido u lahaa Soomaaliya, haddana dhanka Imaaraadka Carabtu waxa uu bixin jiray taakulayn, tababar.
Iyo sidoo kale dakhlisiin ama sidoo kale dhaqaalasiin qaybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka iska tago Imaaraadku uu gacanta ku hayay. Sidoo kale heshiisyada maanta laga saaray daaqadda waxaa ka mid ah ka uu ku maamulayay qaybo ka mid ah dekedaha Soomaaliya, waa Berbera iyo Boosaaso, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah, sida la dareemayo, guud ahaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliyadii xorta ahayd oo ay hadda dowladda Soomaaliya haysto sharciyadii. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isagu ka qayb galay munaasabadaasi ayaa dhowr qodob oo cajiiba halkaa ka sheegay. Qodobada la yaabka leh ee wasiirku ka hor sheegay kulanka golaha wasiirada daawaday waxaa ka mid ah in dalka Imaaraadka Carabta uu qayb ka ahaa heshiiskiisa afgarada dhex maray Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sidoo kale dalka gumaystaha Israel, kaasi oo u muuqda in uu Imaaraadku ka shaqeeyey. Waxaabay dowladda Soomaaliya Imaaraad ku eedeynaysaa inuu fududeeyey safarkii Cabdiraxmaan Ciro oo ku tegay dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee uga sii boqolay dhankaas iyo dalkaasi Israel, halkaasi oo kula kulmay xubno sare oo hay'adda sirdoonka Mossad iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi gumaysta Israel, Gideon Saciir, kuwaasi oo ka wada hadlay sidii gebi ahaanba loo ballaarin lahaa ama sidoo kale extend partnership waxa luuqadda qalaad lagu samayn lahaa heshiiska afgarada Somaliland iyo sidoo kale u dhexeeya dalkaasi Somaliland iyo u dhexeeya gumaystaha Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu markii ugu horreysay ka markhaati kacay doorka Imaaraadka Carabta ku lahaa aqoonsi u raadinta, iyadoo la sheegay in haddaba ay jiraan wadamo kale oo dheeraad ah oo dowladda Imaaraadka u ballan qaaday lacago deyn ah, kuwaasi oo la damacsan yahay in la siiyo laguna qanciyo in ay raacaan tallaabo lamida tii Israel aqoonsiga buuxa ku siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkan waxa uu noqday dagaal u dhexeeya laba qaybood oo kala duwan, kuwaasi oo gudaha Soomaaliya iyo Somaliland isku baacsanaya. Dalka Soomaaliya waxaa la socda islamarkaasna safkiisa ku jira wadamada Turkiga, Sacuudi Arabia, Masar, Jabuuti, sidoo kale dalka Eritrea ee ku yaala mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale dalka Turkiga. Dhammaan dalalkaasi waxa ay talo iyo sidoo kale tusaaleba usoo jeediyeen dowladda Soomaaliya in meesha laga saaro xidhiir kala dhexeeya guud ahaanba dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Somaliland haddaba halkan markay joogto, maxaa faa'iide ah ee ay dhexlaysaa Somaliland haddii dalkii Imaaraadka Carabta gebi ahaanba xiriirka loo jaray, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay meesha ka saartay heshiiskiisa afgarad ee u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya? Haddaba markan waxa meesha ka baxday iska huursanaantii ama sidoo kale in laysku dulnoolaado oo labada dhinacba uu dhinacba mowqifkiisa sheegi waayo. Maanta dowladda Soomaaliya ayaa ku hormartay, waxaanay si cad u sheegtay in gebi ahaanba ay meesha ka saartay xidhiirkii kala dhexeeyey Soomaaliya dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Taasi baa la sheegay inay guul u tahay Somaliland, islamarkaasina ay muujinayso kaalinta firfircoon ee Imaaraadku hadda ka qaadan doono xoojinta arrimaha dhanka siyaasiga ah ee kala dhexeeya Somaliland, isagoo ay suurtagal tahay in uu wadamo kale ku qanciyo in Somaliland la ictiraafo. Sidoo kalena la sheegay in kab miisaaniyadeed oo dheeraad ah uu siin doono ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo guul weyn u ah shacabka Somaliland oo muddo badan sugayay in caalamku uu ku qanco dowlad la'aanta taagan ee ka taagan koonfurta Soomaaliya, Muqdisho. Dhanka khasaaraha, maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay inuu noqon doono maamulka ugu khasaaraha badan leh, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey isagu ahaa cidda rasmiga ee ka faa'iiday mashaariicda horumareed Imaaraadku ka sameeyey maamulada Soomaaliya iyo sidoo kale ee dhanka Jubbaland. Haddaba tan waa guul dhanka siyaasadda ah marka Somalilanderka xaggooda laga akhriyo. Sidoo kalena qaybo ka mid ah shacabka Somalilandba waa ay soo dhaweynayaan arrintan, ay ku faraxsan yihiin. Imaaraadka waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay sharwadaha ugu weyn ee mandaqada Carbeed ee jasiiradda Carbeed, kadib markii uu qayb ka noqday heshiisyo kala duwan oo wadamo kale lagu kala dhantaalayo. Sida caadna waxa uu qayb ka noqday baa sheegayaan kuwa kale in uu qayb ka noqday kala dhantaalista wadamada Yemen iyo sidoo kale Suudaan, Libiya, halkaasi uu taageero kooxo kala duwan oo fallaagaha ku sugan, marka laga soo bilaabo dhanka Libiya, Khaliifa Xaftarka hogaamiyey, sidoo kale Caydaruuskii baxsaday ee dalka Yemen iyo sidoo kale Xamiitiga dalkaasi Suudaan. Wixii wacaal ah ee ku soo kordha, daawada qodob wareedkeenna dhigaal hawdeema la'aan kuna xidhnow